Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka, salaadiin, cuqaal, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Hilaac ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2017-ka ilaa 2018-ka ee dugsiga hoose dhexe Hilaac ee magaalada Burco. Ugu horreyn, maamulka dugsigaasi Khadar Cabdilaahi iyo Mustafa Cismaan Magaalo oo ka mid a mulkiilayaasha dugsigani ayaa sharaxay tayada waxbarasho ee dugsigani iyo waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen waxbarashada gobolka Togdheer.
Sanadkii 2015-kii bishii sagaalaad 1deedii ayaa si toosa dugsigu u furmay, waxaana uu ku furmay lix galaas oo KG ilaa 5 ah. Sanadkii 2016-kii waxa uu iskuulku ka koobnaa waxa weeye siddeed galaas, iminkana waxa uu marayaa 10 fasal oo KG ilaa 6 ah. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu waxa weeye intaas inooga sii badiyo. Tootalka guud ee ardayda iskuulka dhigata ee sanadkan sanad dugsiyeedkan aan u soo xidhaynaa waxa weeyaan 261 arday, 156 inan iyo 105 hablood.
Sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno iskuulkii aanu aasaaskiisa iyo buddigiisa lahayn inuu 3 sano jirsanayo oo sanadkii saddexaad maanta mar labaad mar saddexaad la furayo sana dugsiyeedkiisa. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo macallimiinta iyo maamulka iskuulkan gacanta ku haya ee wax u dhiga ardayda tirada badan ee gobolka u soo baxaya ee aadka u daada yar leh.
Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb galay ayaa iyaguna bogaadiyey maamulka iyo mulkiilayaasha dhallinyarada ee dugsigani.
Waxaa farxad noo ah inaan ubaxan quruxda badan ee iskuulkan Hillaac ku jira ee maanta iftitaaxii sana dugsiyeedkooda aynu ku jirro aanu ka soo qayb gallay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulkan Hillaac. Dee magaciisa waa maqlaysaan oo waa Hillaac. Waxaynu jecel lahay Hillaaca ah inaynu u wada gurro carruurteenna iyo ubadkeenna keenno.
Maantana 10 fasal maraya, waxaa ka muuqanaysa tadawurku sameeyey ilaa iyo xad tirada ku korodhay ardayda tiradooda oo dhowr boqol oo qof laga sheegay. Waa wax lagu farxo, aad iyo aad baan annaguna runtii u soo dhowaynaynaa.
Waxaa aad iyo aad u qiimo leh inaan idhaahdo hambaliyo dugsiga oo koray, hambaliyo ardaydii oo kortay, hambaliyo waalidkii oo jooga, hambaliyo jawaa'iskii oo ina hor yaalla, hambaliyo inaynu sii korno oo sii kobocno.
Iyo mar afraadba waxaan idinku tambiihinaya ama idinku baraarujinaya oo idinku ducaynaya inaad sidaa muxuu ahay wanaagsan wax cilmiga u wadaan, sidaa waxbarashada muxuu ahaye carruurta u barbaarisaan, muxuu ahaye wax u baraysaan, inaad ka sii kordhisaan.
Ardayduna sidaa wayna iyaguna ka sii kordhiyaan, macallimiintana insha Allahu tacaala Ilaahay qalbigooda ha nuuro.
Qaar ka mid a ardayda dugsigani ayaa nashiidooyin iyo waxyaabo ka mid ah aqoontii ay barteen halkaasi ka soo jeediyey, waxaana gebagabadii abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii hore ee 2016-ka ilaa 2017-ka. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.